بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: بحمدك ذي الإكرام ما دمت أبتدي كثيرا كما ترضى بغير تحدد، وصل على خير الأنام وآله وأصحابه من كل هاد ومهتدي، وكن عالما أن الذنوب جميعها بكبرى وصغرى قسمت في المجود، فما فيه حد في الدنا أو توعد بأخرى فسن كبرى على نص أحمد، وزاد حفيد المجد أو جاء وعيده بنفي لإيمان ولعن معبد، كشرك وقتل النفس إلا بحقها وأكل الربا والسحر مع قذف نهد. Darsigeenni xalay waxaan soo aragnay kitaabkii aan bilownay oo ahaa Manduumat alkubraa, Manduumat alkabaa'ir lilxajaawi. Muqadamadii ayaanu ka soo hadalnay, laba beyd oo ka mid ahna waynu akhrinay darsigeenni xalay. Marka hadda nadmiga un baan insha Allahu tacaala akhrin doonaa, annagoo soo bilaabayna darsiga labadii beyd kusoo celin doona insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah ullah, tarjamadii shiikha iyo muqadamaadkii kulli waa ka soo baxanay darsigeenna xalay buu ahaa. Qaala annaadimu raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bixamdika di likraami maa dumtu abtadii kaiira kamaa tardaa bigayri taxadudi. Abtadi'u waxaan ku bilaabanayaa nadmigaygan oo kan ah nadmii haadaa, gabaygaygan waxaan ku bilaabanayaa bixamdika Allahayow ammaantaada, dil ikraami allihii karaamada u saaxiibkaa iyo sharafta lahaayo, kaiiran xamdan kaiira, ammaan fara badan oo adiga aada leedahay ayaan ku bilaabanayaa nadmigaygan weeyaan. Maa dumtu intaan ahay ay xaya, mid nool inta aan ahay, xamdigaada ayaan wax walba oo nadmi ah ayaan ku bilaabanayaa, xamdigaasoo bigayri taxadudin, nihaaya la'aan ah. Yarka u sheeg halka waxa ka gaabiya. Kuwa gudaha ku jira u sheeg ka gaabiya. Bigayri taxadudin, xamdigaasoo fara badan oo bigayri taxadudin ay bigayri nihaayatin, aan wax nihaayo lahayn, yool iyo meelu ku dhammaada aan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: kamaa tardaa, si aad adiga u raadi noqoto Allahayow ayaan sidaa u samaynaya, xamdigaa sidaasaan weligay waan wadayaa weeyaan. Wasalli Allahayow u naxariiso calaa khayri alanaami, makhluuqa kii u khayrka badnaa oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ammaan Rabbiyow, wa aalihi ahalkiisana ammaan oo u naxariiso, wa saxbihi nebiga asxaabtiisana Allahayow ammaan oo u naxariiso, min kulli haadin, aalkaa iyo asxaabtaasoo min kulli haadin mid hanuuniyo khayrkiis dadka kale soo hanuuniye ah mid kastoo ka mid ah, weliba wa muhtadii isagana mid hanuunsan uu yahay. Allahayow khayrkaaga, naxariistaada iyo ammaantaada dushooda yeel weeyaan. Marka sida aan ka soo hadalnay xamdiga shiikha wuxuu ku bilowday basmaladii ayuu ku bilaabay, uma xamdigiibuu ku xijiyo Allah uu ammaanayo, uma salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa ayuu ku xijiyey. Xamdiga marka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa dikru sifaati almaxmuudi maca maxabatihi wa tacdiimih. Qofka axadka la ammaanayo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay oo la sheego iyadoo ay la jirto jacayl iyo weyneyn ay la jirto ayaa xamdiga la yidhaahdaa. Laakiin waxay yidhaahdaan Fain tajarada can almaxabati waltacdiim fahuwa madxun baa la yidhahda. Haddii xamdigu uusan la jirin jacayl iyo weyneyn aysan la jirin, ammaan un baa la yidhahda, madxi baa la yidhaahdaa, ee xamdi lama odhanayo. Xamdigu waa inuu la jiro iyadoo sifaadkiisii wanaagsan la sheegayo, haddana jacayl la jecel yahay Allah iyo weyneyn macbuudkeenna aan weyneynayno ay la jirto ayaa xamdiga la yidhaahdaa. Labadaas haddii laga waayana madxi baa loo yaqaanaa iyo ammaan ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Salliga sidii aan soo marnayba, yacnii waxaa la yidhaahdaa laba macnoba waa lagu sheegaa. Athanaa'u waa lagu sheegaa, alraxmatuna waa lagu sheegaa. Athanaa'u waa ammaan wey, sida aan yacnii laga soo guuriyo culammada Abulcaaliya oo Imaam Albukhaari fii saxiixihi kaga soo guuriyo, wuxuu leeyahay: salaatu allahi calaa nabiyihi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, wa salaatu almalaa'ikati calayhi adducaa. Waxa weeye salaada iyo salliga Allah uu nebigiisa ku salliyaahi waa ammaan uu ammaano, malaa'igta agteedana uu Alla ku ammaano Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta salliga ay nebiga ku sallisana waa duco weeyaan oo Allah ay Nebiyullaahi Moxamed u baryayaan, ay u ducaynayaan weeyaan. Macnahaas marka waxaa weeye wasalli Allahayow ammaan calaa khayri alanaami, khalqiga kii u khayrka badnaa ammaanoo malaa'igtaada agtooda ku ammaan. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo salliga bimacna araxma, sida maarata Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu soo guuriyo fii Fatxi Albaari. Waxaa la yidhaahdaa alsalaatu min Allahi subxaanahu wa tacaala hiya araxma almaqruunatu bitacdiima la yidhaahdaa. Salaada Ilaahay xaggii ka ahaatay, salliga Alle xaggii ka ahaaday oo Nebiyullaahi Maxamed uu ku sallinayo, sida Allaba uu yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala anabiyi la yidhi. Waxaa loo jeedaa buu yidhi waa naxariis ay la xiriirto weyneyn ay la xiriirto ayaa la yidhaahdaa. Wa min almalaa'ikati waalaadamiyiina su'aalu dalika wa talabuhu sala allahu calayh waali wasalam, wa talabuhu lahu sala allahu calayh waali wasalam. Malaa'igta markay nebiga ku sallinayaan ama bani aadamku nebiga uu ku sallinayo, waxaa loo jeedaa iyadana macnaheedu waa weydiin ay Allah naxariis tacdiim ay ku dheehan tahay ay u weydiinayaan, ay u dalbayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka wasalli Allahayow u naxariisana waa la yidhaahdaa calaa khayri alanaami, makhluuqa kii u khayrka badnaa u naxariiso, wa aalihi ahalkiisana u naxariiso. Marka ahalka marka la yidhaahdo aalu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa loo jeedaa man taxrumu calayhim asadaqa, dadka ay sadaqada ka xaaraamta tahay ayaa la yidhaahdaa, sakada aan la siinin wey. Aswaajtiisa iyo duriyaadkiisana waa lagu daraa, xaasaskii nebiga iyo carruurtiisana aalu nabiyi wey sala allahu calayh waali wasalam bay noqonayaan. Wa asxaabihi marka la yidhaahdana, saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayh waali wasalama fii xaali xayaatihi mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Qof alla qofkii Nabiyullaahi Moxamed la kulmay calayhi salaatu wasalaam, walow daqiiqo yarba ha la kulmee, islamarkaana rumeeyey, islaamnimadana ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Kuwaana Allahayo u naxariiso, aalkii asxaabtana u naxariiso weeyaan. Kuwaasoo min kulli haadin, mid khayrkiis hanuuniyo, isaga dadaan ahayn hanuuniyo, xaqa ugu yeero oo daaci ahoo khayrka iyo wanaagga dadka tuso, wa muhtadi asagana mid hanuunsanoo hanuunka mid raaco ah, iyagana Ilaahayo dush maaragtay naxariistaas dushooda yeel weeyaan. Wa kun caaliman ana adunuuba jamiicaha bikubraa wa suqraa qusimat fi lmujawadi, fama fiihi xaddun fi ddunaa aw tawacudun biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmadi, wazaada xafiidu lmajdi awjaa waciiduhu binafyin liiimaanin walacnin mubacidi. Saddexdan bayd musanifka wuxuu kaga hadlayaa dunuubta inay u qaybsanto sakaa'ir iyo kabaa'ir, dunuub yar yara iyo dunuub waaweyn inay u qaybsanto ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu kaloo kaga hadlayaa Xukumka ay xadka ay leeyihiin, yacni tacriifta ama xadka kabiiradu ay leedahay, dembiga kabiiro wey, dembi weyn wey la odhan karaahi, qeexitaankiisa la qeexaa ayuu ayadana kaga hadlayaa wey. Labada arrimood ayuu saddexdan beyt kaga hadlayaa. Wa kun caaliman, wa kun ahow, yacni yaa lala hadlayaa? Waa qofka taalib alcilmigaa wey, qofka ardayga ahoo khayrka doonayo, cilmiga rabow. Wa kun ahow caaliman, mid caalima ahaw, mid og oo cilmi u leh noqo. Maxaad cilmi u yeelanaysaa? Ana adunuuba, dunuubtii, jamiicahaa dhammaanteed, qusimad ay muyisat wa qusimad, in la qaybiyey, loo qaybiyey, bikubraa dunuub waaweyn iyo wa suqraa dunuub yar yar ah. Taa ogow. Fi lmujawadi ay fi lqowli aljadiidi almukhtaari cinda ahli alcilmi way, qowlkii la doortay ee dadka ahlucilmiga ay doorteen markii la qabto, labadaasaa loo qaybiye weeyaan. Marka xalay baanu ka soo hadalnay dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'ir ma leedahay mise ma laha. Sida raajixa in labadaa loo qaybiyo ayaanu ka soo hadalnay, nusuustii tusaysayna waanu soo sheegnay, oo waxa weeyaan aayadaha tusinaya dunuubta in kabiiro iyo sakiiro loo qaybiyaa, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, iyo xadiidkii isagana saxiixa ahaa oo nebigu uu yidhi aljumcatu ila aljumca, wuxuu yidhi asalawaatu alkhamsu waاljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Marka dunuubta la dhaafayo intaa lagu dhaafayaay inay sakaa'irka tahay ayaanu soo aragnay, maxaa yeele shardigaasaa la raaciyo, la yidhi ida ijtunibat alkabaa'ir. Markuu Ilaahay kuu dhaafayo dunuubta waa marka kuwa waaweyn, dunuubta waaweyn aad ka maaragtay ka fogaato ayaa la yidhahdaa. Marka beydka ugu horeeya saddexdaa beyd labadaa in loo qaybiyo ayuunbuu musanifka noogu sheegay, oo sakaa'ir iyo kabaa'ir ay u qaybsan yihiin dunuubta weeyaan. Wa kun ahow, qof yahow taalib alcilmiga ihi, ardayga ihi, caaliman mid garanayo cilmi u leh, anna dunuuba dunuubtii jamiicahaa dhammaanteed qusimad in la qaybiyey bikubraa dunuub waaweyn iyo wa suqraa dunuub yar yara loo qaybiyey. Labadaas mid cilmi ku leh ogow buu ku leeyahay. Filmujawadi, qowlkii wanaagsanaa oo la doortay markaynu qabanno weeyaan. Qowlkaasna waa midka Qur'aanka iyo sunnada waafaqsan weeye, oo axaadiistii iyo aayaddii hadda aan ka hadlaynayba iyo ijmaacaba waafaqsan weeyaan. Labadan baydoo dambe marka wuxuu ku sheegayaa musanifka xadka uu leeyahay, yacni qeexitaanka dunuubta kabiirada maxay tahay, maxaa kabiiro la dhihi karaa? Famaa fiihi xaddun fi ddunaa aw tawacudun biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmedi. Wuxuu yidhi famaa ficilkii fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay xaddun ama dembigii dheh, dembi iska dheh, famaa dembigii fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay xaddun xad uu ku sugan yahay fi dunaa ay adduunyada, fi dunyaa baa loo jeedaa, adduunka dhexdii wixii xuduud xad loo yeelay oo cuquubadiisu ay xad mucayana leedahay, aw amase tawacudun goodi iyo tahdiid ou dhexdiisa ahaaday biukhraa ay bilaakhira wey, daartii aakharana loogu goodiyey lacnad iyo khadab iyo wax la mid ah oo saasoo kale tahdiida la raaciyaahi, fasim ku magacaaw oo ku calaamadee kubraa dunuub waaweyn ku tilmaam. Waxaa tidhaha waa dembi weyn dheh calaa nasi Axmedi ay calaa mansuusi imaami Axmed, caddayntii Imaamu Axmed ou caddeeyey haddaynu qabanno. Imaam Axmed ibni Xambal sidaas ayuu caddeeyey oo wuxuu leeyahay dembiga kabiiro la odhan karaahi waa midka adduunkana xad loo sameeyo, oo maalan qofkii qof dila hala dila baa layidhi, waa qisaas wey, qatli wey. Qofkii waxadaahi gacanta ha la gooyo, waa qadci wey, xad buu leeyahay, oo dembigaa sariiqada ah xad bay leedahay. Yacni maaragtay qofkii qadaf sameeyo ama khamro cabo ha la garaaco, darbi baa la yidhaahdaa oo garaac buu leeyahay. Xadkaa wax ka soo haroo tacsiira baa jirta oo ninka markaas xaakimka ah oo wax ku tacsiiri karo ayaa jiro.
Marka wax alla wixii adduunka xad ku leh, xad loo sameeyo, waxa weeyaan waa dembi kabiira ah wey. Ama aakhare loogu goodiyo, lagu tahdiiday inuu ama caro Ilaahay leeyahay, ama lacnad uu leeyahay, ama naar loogu goodiyo, la yidhaahdo cadaab buu leeyahay qofkii sidaa yeelo, kaasoo kale dembigaasi kabiira la yidhaahda. Xalaan aad u soo sharaxnay, aan ka soo hadalnay weeyaan. Famaa dembigii fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay xaddun fi dunyaa, ay fi dunya, adduunka dhexdiisa xad loo yeelay, oo qatligii, qadcigii, darbigii, tacsiirtii, wixii lamid ah wey, aw amase tawacudun, tahdiid iyo waciid shadiid ah, biukhraa, aakhare dhexdeeda loogu goodiyey, oo la yidhahdo qofkii sidaa dembigaa la yimaado facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, waxa weeye falahum ghadabun cinda rabbihim facalayhim ghadabun, aayadahaasoo kale aad arkaysaa ayaa la yidhaahdaa. Ow tawacudan, tahdiid, ama naaruu leeyahay, yacni lahu naaru jahannam uu leeyahay, waxa la yidhaahdo waxa weeyaan fasim ku calaamadee wey oo ku magacow kubraa, dembi weyn inuu yahay ku tilmaam, dunuubta waaweynee toobada u baahan inay tahayo, aysan acmaasha saalixadaa keliya aysan tirtiraynin oo lagu dhaafaynin, laakiin tooba u baahan tahay. Calaa nasi Axmeda, calaa nasi Axmedi, Axmedkan waa Imaamu Axmed ibn Xambal u jeedaa, ay calaa mansuusi Imaam Axmed wey, sida uu caddayntii uu caddeeyey Imaam Axmed markaynu qabanno weeyaan. Wazaada xafiidu lmajdi awjaa waciiduhu binafyi liiimaanin walacnin mubacidi. Wazaada wuxuu ku kordhiyey, yacnii wuxuu ku ziyaadiyey inta hadda lasoo sheegay, ilaa xad iyo waciid umaa soo sheegna soo maaha. Wazaada wuxuu kordhiyey xafiidu lmajdi, ninka Almajdi Ibnu Taymiya la yidhaahdo wiilkiisa wiilkou dhalay ayaa wuxuu ku kordhiyey aw jaa ama aw jaaa ama ou la yimaado, ama aw jaaa ou yimaado waciiduhu, goodigiisa uu ku yimaado binafyin liiimaanin, binafyin diido, liiimaanin, iimaanka qofka loo diido, la yidhahdo laa yu'min billahi la yidhahdo, qofka iimaan male la yidhahdo, ayadana wixii la yidhaahdo dembigii la yidhaahdo laysa lahu iimaan ama laa iimaana lahu la yidhaahdo, isagana dembi kabiiraa wey. Aw amas iyo walacnin buu yidhi, iyo lacnad, walacnin lacnad oo mubacidi saaxibkeeda fogeyso, lacnad saaxibkeeda naxariista Alla ka fogeyso. Lianna lacnadda waxaa la yidhaahdaa allacnu wa altardu walibcaadu can raxmat illahi baa la yidhahdaa. Lacnadda waxaa la yidhaahdaa naxariista Ilaahay qofka laga cayriyo, laga fogeeyo ayaa la yidhaha, qofka waa malcuun loo odhanaya. Marka halkan wuxuu ku siyaadiyey xafiidka. Asal ahaan xafiid waxaa la yidhahdaa waa ibnulibni baa la yidhahdaa, inanka adigaa dhashay kow sii dhalo ayaa xafiid la yidhaahdaa. Marka xafiidulmajdida wuxuu u jeedaa almajdi waa Ibnu Taymiya awowgii wey, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya awowgii wey. Marka sheikhulislaam waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed ibn Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Marka Ibnu Taymiya, marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ninka wax kordhinaayo oo xafiidka uu ka dhigayo. Wuxuu Ibnu Taymiya ku siyaadiyey hadalka Imaamu Axmed. Imaam Axmed labuu sheegay waciidkaasi inuu noqdo iimaanka qofka loo diido, la yidhaahdo iimaan ma laha, ama in la yidhaahdo waa malcuunoo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Haddii dunuubtiisa sidaasoo kale nusuus ku timaadaa, iyadana dembi kabiiraa weeyaan, waa dembi weyn baa la leeyahay. Marka nafyiga iimaanka la anfiyo waad ogtihiin, yacni waxa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahdaa laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, soo maaha? Qofka zaanigaa ma zinaysto isagoo mu'min ah, qof mu'min ah isagoo mu'mina ma zinaysto, taasoo kale baa la leeyahay. Marka iimaankii baa loo diidan yahay. Marka iimaankaas la diidaya xalaan ka soo hadalnay waa iimaankii kaamilka ahaa weeyaan. Aliimaanu alkaamila loo jeedaaye, ma aha mutlaquliimaan looma jeedo. Yacni taa waxaa weeye iimaanka kaamilka ah ayaa laga anfinaya oo loo diidan yahay weeyaan. Aliimaan alkaamil waxa laga anfinaya, laakiin waa naaqis aliimaan, iimaankiisu waa naaqis weeyaan. Wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay jiiraanka qiimaha uu leeyahay, asagoo ku celceliyey wallahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, dhowr jeer ku celceliyey. Markaasu wuxuu ku yidhi Yacni man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka uusan jaarkiisa dhibkiisa uusan ka badbaadaynin, ka aamin noqonaynin, iimaan ma leh. Marka iimaankii baa loo diiday, nafyul iimaan baa arrintaasi keentay. Mar haddii nafyul iimaan la sameeyena, waxa weeyaan waa dembi kabiiraa wey. Jaarka oo la dhibo, dariska oo la dhibaahi, waa iimaanka qofka oo laga anfiyo, loo diido wey. Lacnadana waad ogtihiin, wax badanoo ku soo aroortay Qur'aanka, axaadiista Nebiga, lacnad in badanay ku soo aroortay. Lacana allaahu man lacana waalidayhi, xadiidkii Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugnaa, xadiidi Caliy bni Abi Taalib, muxuu yidhi? Lacana allahu man lacana waalidayh, labadiisa waalidkii lacnaday Ilaahay naxariistiisaa ka fogeeyo. Aabbaha iyo hooyada haddaa lacnado, adna malcuunaa tahay weeyaan. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, qofka alle cidaan ahayn xoolaha u gowraco, jinni iyo shayaadiin u gowracaa, yacni waxa weeye waa malcuun, saasoo kale buu Nebigu ku tilmaamay. Lacana allah man dabaxa ligayr illah, waxaan axadan alla ahayn qofka wax u gowraco, isagana waa malcuun wey. Lacana allahu man aawaa muxditan, qofka soo dhoweeyo qof yacni dulmi soo galo, muxdith oo wax la yimid, soo darisiiyo la yimid, kan soo dumaana Ilaahay ha lacnada buu yidhi. Macnaha qofka qof soo dilay, dulmi buu ku soo dilay, markuu soo dilay waa muxdith wey. Markaasaa tolkiibaa gadaal marsadoo la caryaa taabto, waa reer hebele, lama taaban karo. Dhabarka qolada marsata waa malcuuniin wey, waa la lacnadaa. Nabigeennaa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidkaas ka mid ahaa lacana allaahu man hayara manaara alard, dhulka calaamadaha ay dadku soohdimaha ay kala samaysteen qofka bedelo oo ama wax ku siyaasado calaamadaas si uu dhul u durugsado darteed u sameeyana, asna waa malcuun wey. Dariskaadaad dhulkiisii dhinac inta riixatay baad rabtaa inaad ku durugto, waa malcuun waay. Calaamadii baad tirtirtay idiin dhexaysay oo soohdinta idiin ahayd, beer baad ku tiila, beertaada inaad ku siyaadsata rabtaa, kaasoo kalena waa malcuun weeyaan. Marka wax alla wixii lacnad iyo nafyul iimaan iyo tawacud maxaa la yidhahdaa bilghadab iyo maaragtay naar qofkii loogu goodiyo, kulli wuxuu noqonayaa dembigaas, wuxuu noqonayaa dembi kabiira ah buu noqonaya, ee dembi sagiiro ah lama odhanayo. Marka maxaan haynaa xadkii? Waxaana lakugu soo sheegay markiina loo tacriifiyey dembi kabiira maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii xad leh, shaaribulkhamraha, qaadifka qofka wax qadfo, saariqa, yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa, qofka murtadka ah, qofka qaatilka ah, waxyaalahaasoo idilba xuduud bay shareecadu u samaysay weeyaan. Marka dadkaas xad, qofkii dembi xadle la yimaado, dembigaasi dembi kabiiroo noqonaya, toobu u baahan yahay. Wixii naar iyo jahannamo iyo maaragtay caro Ilaahay loogu goodiyo, iimaanka oo loo diido loogu goodiyo, maaragtay lacnad loogu goodiyana, isagana wuxuu noqonayaa dembi kabiira ayuu noqonayaa weeye. Marka qofka yacni waxa weeyaan inuu aad iyo aad arrimahaas dunuubta waaweyn isaga ilaaliyo ayaa la rabaa weeyaan. Wuxuu musanifka yidhi raximahullah: ka shirkin wa qatli nnafsi ila bixaqiha wa akli alriba waasixri maca qadfi nuhadi. Halkan marka maadaama uu xadkii ka soo baxay, tacriifta uu ka soo baxay iyo taqsiimkii qaybintii la kala qaybiyo dunuubtii kabaa'ir iyo sakhaa'ir loo qaybiyo ka soo baxay, iyo halkan wuxuu ku sheegayaa dunuubtii kabiirada ahayd buu bilaabaya, xabad xabada u tirinaya. Maxaa yeele xalay baan soo sheegnay in 32-kan bayd musanifka uu ku kulmiyey 72 kabiiro inuu ku kulmiyey. Marka tii koobaad buu hadda noo bilaabaya. Wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu: ka shirkin, shirkigii oo kale weeyaan. Marka kaafka wuxuu u geliyaa la yidhaahdaa oo beytka uu u geliyey oo ka shirkin uu yidhi meeshuu shirki dhihi lahaa, wuxuu tilmaamayaa dunuubta kabiiradoo dhan inuusan kitaabkiisa ku kulminin ee qeyb ka mida inuu ku kulmiyey. Maxaa yeeley dunuubta kabiirada waataan soo sheegnay. Cabdullaahi bni Cabbaas markii la yidhi ma toddobaa dunuubta kabiirada ah, oo yidhi maya, 700 bay uga dhowaansho badan tahay in la yidhahdo 70. In 70 la yidhahdo 700 bay uga dhowaansho badan tahay baa soo marnay. Marka inuusan dunuubtii kabiirada ahayd oo dhan inuusan istiicaabin, uusan soo uruurinin ayuu meeshaani ku tilmaamayaa wey. Wadaalika ka shirkin oo kale wey, dunuubtaas oo xadka iska leeyahay dembiga kabiirada la leeyahay shirki oo kale weeyaan.
Iyo wa qatli nafsi, nafta oo la dilo, naf la gooyo oo la dilo, ilaa bixaqihaa, xaqeeda in lagu dila mooye. Wa akli ribaa, ribadii cunitaankeedii weeyaan dunuubta kabiirada ah. Wasixri, sixirkii way dunuubta kabiirada ah. Mac qadfi nuhadi, haweenkii muxsanaadka ahaayee dhowrsanaa qadfidooda oo zino lagu qadfo ay la jirto. Kuwaan hadda aan soo sheegnay ayaguna waa kabiiro weeyaan. Musanifka marka beydkan shan dembi oo kabiiradii dunuubta waaweyna buu halkaa ku sheegay. Wuxuu u hormariyey shirkiga, maxaa yeelay shirkigu waxaa la yidhaahdaa waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Dunuubta Ilaahay laga galo kan ugu weyn waa ashirku billaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku xijiyey qatligii, qatlu nafs, naf xaq darro lagu dilo ayuu ku xijiyey. Wuxuu ku xijiyey aklu riba, ribadii oo la cuno. Wuxuu ku xijiyey sixirka. Wuxuu ku xijiyey qadafka. Mac qadfi nuhadin buu hadda leeyahay. Yacni nuhad waxaa la yidhaahdaa waa jamcu naahidin aw naahida, labadaba waa la yidhahdaa. Nuhad haweenkiibuu ku jamcinaya. Naahid waxaa la yidhaahdaa sida Ibnul Athiir oo tilmaamaya, markii la yidhahda nahi waxaa leeyahay nahada athadyu, gabadha markii naaska usoo baxo baa la yidhahda nahada athadyu, naaskeedii baa soo baxay wey. Ida irtafaca can sadri wa saara lahu xajmun bay dhahaan markay tacriifinayaan. Markii gabadha naaskeeda uu soo weynaa, soo koro oo maaragtay irtifaac yeesho oo xabadka uu ka soo kor noqdo baa nahdiga loo jeedaa. Marka dumarkii weeye marka saa loo jeedaa, haweenkii qadafkoodii muxsanaadka ahaa oo la yidhaahdo heblo waa zaaniyad la yidhaahdo, heblo waa zaaniye la yidhaahdaa, qadaf dembi kabiiraa weeye isaguna saasuu ku tilmaamaya. Waxaana marka shirkigu u hormariyey. Shirkiga waxa weeyaan waa Allah subxaanahu wa tacaala oo lala wadaajiyo khalqigiisa lala wadaajiyo. Allah cibaado buu leeyahy, keligiiba cibaadada iska leh. Wixii uu macbuudka ku ahaa, cibaadadii asaga ou lahaa, inaad dad kale wax ugu dartaa oo shirka aad la samayso, wadaagsi baa la yidhaahdaa. Alla wax ula wadaajiso waa shirkiga. Ilaahayna ma ogola subxaanahu wa tacaala, marna ma ogola. Alimaamu Adahabi kitaabkiisa Kabaa'irka markuu ka hadlayo shirkiga uu kaga hadlayo wuxuu leeyahay shirkigaas ashirku billahi tacaala wa huwa an tajcala lilaahi nidda, waa inaad Allah axad la mid ah aada u yeesho, wa huwa khalaqak, isagoo adiga ku abuuray, axad la fil ah oo la mid ah inaad u yeesho, wa tacbudahu aad markaa weliba adiga caabudo, macahu hayra, axad kale aada la caabudo. Axad kale makhluuqa oo dhan Ilaahay ma ogol in wax loogu daro. Markaasuu tilmaamay dadkii wa tacbudahu macahu hayrahu, axad kale aada la caabudo, min xajarin, dhagax inaad la caabudo. Waa waxay asnaamta ay qorqortaan nasaarada iyo mushrikiintii hore ay qoran jireen. Aw basharin, ama bani aadam inaad caabuddo oo aada u sujuuddo, u rukuucdo, u gurguurato, ood amarkiisa qaadato oo nahyigiisa aad daba gasho, saasoo kale aad adoona sharci ku raacaynin, sidaasoo kale aada caabuddo. Ama bashar xayi ha noqdo ama ha dhintay aada barido, qof dhintay inaad tuugto, tidhaahdo caafimaad isii, awlaad isii, waxyaalahaasoo dhan wixii Rabbi iska lahaabaad aad la wadaajinaysaa wey. Aw shamsin, ama qorax aada caabuddo, aw qamarin, ama dayax. Dad baa caabudi jiray. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamaru laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar. Qur-aanka Ilahay uu leeyahay wasjudu lilahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Alla keliya caabuda, qoraxda iyo dayaxa ha caabudinina wey. Aw nabiyin, ama nebi buu caabudaya, aw shaykhin, ama nin sheekha buu caabudaya, aw jinnin, ama jinni buu caabudaya, aw najman, ama xidig ha caabudo, aw gayri dalika. Waxaasaa shirki la yidhahda. Yacni wixii Alla ka soo haray waa min duuni illah, wixii Ilaahay ka soo haray, Alla wuxuu khalqigiisa kala goonida noqday in wax loogu daraahi waa shirki weeyaan. Cibaadadu Allah lahaa, baryadou leeyahay, tawakulkuu leeyahay, rajadou leeyahay, khawf iyo khashya maca tacdiim uu leeyahay oo weyneyn ay la jirto Rabbi leeyahay, istiqaatou leeyahay, isticaanow leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay yacni Allah sujuuddou leeyahay, rukuucdou leeyahay, baryadou leeyahay. In axad kale la siiyo waa shirki weeyaan. Marka shirkigaasi kabaa'irta waaweyn ayuu ka mid yahay uusan Ilaahay dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi.
Allah in lala wadaajiyo marna ma dhaafo, laakiin wixii ka soo hara miya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidduu doonu u dhaafaa, taasna dunuubta waaweyn wey, laakiin shirki ma dhaafayo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wamaawaahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Yacni Ilaahay naarta ayuu ka, yacni maaragtay, jannadiisuu ka xarimaa qofka shirki Ilaahay la wadaajiyo. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qof shirki Ilaahay la hortegay iyo janno is arki maayaan weeyaan. Naar baa meeshuu mansilkiisa u noqonayana waa cadaabkaas ayuu u noqon. Nabigeennana in badan axaadiistiisa mar kasta wuxuu yidhaahda, wuxuu u hormariyaa markuu kabaa'irka tirinayo: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war ma idiin sheegaa dunuubta kan ugu waaweyn? Wuxuu ka bilaabaa ashirku billaah, Ilaahay khalqigiisa lala wadaajiyo, taasuu ka bilaabaa. Wuxuu leeyahay: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada saaxiibkeeda halaagta ka fogaada. Markaasuu wuxuu u hormariyay ashirku billaah, Allahu khalqigiisa lala wadaajiyo weeyaan. Shirkiga marka yacni waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay uu leeyahay oo khalqigiisa kala gooni noqday in makhluuq asaga ka soo haray loo leexiyaahi ayaa shirkiga la yidhaahdaa weeye. Shirkigu taasoo noqonaya noocu doona ha noqdo. Dabxiga Ilaahay baa iskala gowraca. Haddaa qabri xoolahan u gowracdo, awliya u gowracday, jinni baa u gowracday, aad tiri waa naag sheekh hebel wixiisii weeye, jinni hebel baa iskale, aad u gowracdo meeshii Rabbi tacdiimka iyo dabxiga loo samayn lahaa, waa wax Rabbi uu lahaa oo khalqigiisii makhluuqaadkiisii aad wax ka siisay weeyaan. Marka arrintaas shirkiga ah waxaa weeye walaalayaal waa khatar, aad uu khatar u yahay. Maanta dad badan oo tabriirinayo oo shirkiyaadkii dadka jeclaysiinayo ayaad arkaysaa oo dhahay shirki maaha, ta'wiil beenana u samaynayo. Ilaahay baryadiisii qof dhintay in la baryi karo dad tabriir u samaynaya baad arkaysaa. Marka arrintaas aaday khatar u tahay, in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa weeye. Kan labaada musanifka uu noo sheegay waxa weeye wa qatlu nafsi, naf dilitaankeeda la dilo. Maxaa lagu dilayaa? Yacni ilaa bixaqihaa buu yidhi, xaqeedii mooye. Nafta mar xaq loo dilayaa jiro. Qofaa qof dilay, markuu qofka qof dilo waa loo qisaasaya, waa xaqulqisaasu qofka saaxiibkeeda leeyahay. Qofkii muslimka ahaabaa ridoobay, waa loo dilayaa. Qofkii nikaax soo maray, rag iyo dumar wuxuu yahayba, baa zino la yimid, waa la dilayaa. Shareecadan islaamka sidaasay qabtaa. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay soo wada saareen, xadiid Cabdillahi bn Mascuud waad garanaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa alaaa. Qof laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah yidhi dhiiggiisa marna ma bannaana ilaa saddex arrimood mooye. Saddex arrimood unbuu mid ku bannaanaanaya. Waa kuwa saddexdaasi? Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: annafsu binnafsi, qofaa qof dilay waa loo dilaya. Athayibu zaani, nikaaxu soo maray markaasuu zinaysta, waa la qisaasaya, waa la dilaya wey. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qof diinkiisi ka tegey oo maaragtay islaamnimadii ka baxay oo ridoobayna isagana waa la dilaya. Laakiin waa la dilayaa marka la yidhaahdo, yaa iska leh arrintani wey? Yaa iska leh? Ma afraadda dadka iska leh mise dad gooni baa leh? Waxaa iska leh dowladda muslimkaa ayaa arrintaas fulinaysa wey. Afraadda looma ogolo inay fuliyaan. Dadkaas maamulka hayo oo ay wax walbana ihbaat in lasoo ihbaatiyo u baahan yihiin. Qofkan zinaystay waa in afar markhaati ay arkaan ninkan iyo haweentan isdul saaran oo wixii qalabku isku dhex jiran ay arkaan, ay ka markhaati kacaan. Markaa unbaa ama rajmi ama darbi labadaba lagu samayn karaa wey. Qaatilka naf loo dilay weliyul amriga iska leh oo qisaasta iska leh weeyaan. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca waxaa iska leh, yacni maaragtay, imaamka muslimiinta ayaa iska leh, dowladda iska leh. Ashkhaas arrintani shaqo kuma yeelan karto weeyaan. Marka qatligan wa qatlu nafsida la yidhi, qatligu saddex arrimood buu noqdaa: imaa inuu camdi noqdo, wa imaa inuu noqdo shubhulcamdi, iyo in uu khata' yahay. Saddexdaasoo mid noqdaa. Haddii uu yahay camdi uu yahay, waa ulakac waxa la yidhahda, kas baa qofkan u dishay, markaasoo kale qisaasaa ka waajibayso, qisaasaa ka waajibayso. Kas baa u dishay, waa loo qisaasaya.
Shubhulcamdi baa la yidhaahdaa. Kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa lama qisaaso. Shubhulcamdi waxaa waaye qofka wuxuusan ku dhiman karaynin, ul yar baad qaadatay waa ku dhifatay, dharbaaxay ku dhifatay, waa u dhintay. Shubhulcamdi camdi way tahay, qofkan waa la dagaalamaysa, laakiin wax wax dila kuma aadan dhufanin, seef kuma aadan qaadan, maaragtay xabad kuma aadan dhufanin, waxba kuma aadan samaynin. Kaasoo kale waxa weeye shubhulcamdi baa la yidhaahdaa. Khata'una waxa weeyaan oo asaga waxaa ka waajibaysa diyo ayaa labadoodaba ka waajibaysa, diyaa ka waajibaysa ujeeda shubhulcamdiga ee qisaas kama waajibayso. Khata'ana isagana diyo unbaa ka waajibto, aanan maaragtay khata waxaa la yidhahdaa adoo iska shiish baranaya, meel iska tooganayo ama ugaar dilanayo baado qof iska soo maray, markaasuu qofkii ku dhacday, kaasoo kale waa khata wey, khata buu u dhintaa la yidhahdaa. Marka midka qisaaska leh oo qofka loo qisaasayahay waa midka camdiga ah oo la kaca qofka loo dilo. Dembigaas qofka kas loo dilaahi in uu dembigiisu dembi weyn yahay, isla markaana ay maaragtay qatligu uu xaraam yahay, xaraam uu yahay, waxaa tusayo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusinaya. Inuu dembiga dembi weynoo kabiiro yahayna waxaan arki doonnaa aayadaha Qur'aanka Ilaahay uu noogu sheego waciid shadiida ku soo aroorayo, hadalladii hadda culammada uu kitaabka sheikhu noo soo sheegay oo kaleeta weeyaan. Aayadda fii suurati Nisaa ku jirto oo kulligeen aan wada garanayno, waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meeqa waciida laiskugu daray? Qofka qof dila baa layidhi mutacamidan, waa qatliga camdiga ahaa wey, kas u dilo ee olakac u dilaayo, jazihiisu muxuu noqonayaa? Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi, Allah u caroonay markuu ku waaro dabadeed. Marka khuluudkan waxay dhahaan almukthu tawiil bay dhahaan, muddo dheeruu ku jirayaa wey. Ee hadduu mu'min leeyahay waa ka soo baxaya, iimaan uu leeyahay waa ka soo baxaya qofka mu'minka naarta ku waari maayo wey. Waqadiba allahu calayhi walacanahu baa la haddana lacnad baa loogu daray wey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, naarta dhexdeeda wuu xanuun aad u badanna ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Sidaasaa la leeyahay. Waxaad ogtihiin qatliga hadda dadka ay iska fududaysteen, ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, annaga Soomaalida dadka iyagu iska sahladeen, waxa weeye waciidka ku soo arooray aad iyo aad u tiro badan yahay, laakiin yaa ku sajroomayo, yaa kaga haraya wey. Arrintaa in laga joogsado baa la rabaa. Wuxuu nabigeenna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiid Ibni Cumar: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minkaa inuu diintiisa waasacnimadeeda ku jiraahay kama zuulo ilaa uu dhiig xaraama galo, dhiig xaraama uu galo. Marka qof xaraama, dhiig lagaa xarimay, dhiiggiisa ay xaaraam kaa tahay aad disho, diinkaada marka ciriiri buu gelayaa wey. Camal khayrlo lagu rafcinaayo oo kor lagugu qaadayahay ma jiro weeyaan. Xadiidka Ibni Maajah oo Baraa Ibni Caazib uu warinayana maaragta wuxuu leeyahay: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin mu'minin bigayri xaqin. Adduunka oo baaba'o yaa Ilaahay agtii kaga fudud qof mu'minahoo xaqdarre aad ku disho, bigayri xaqin aad ku disho. Waa qatliga maanta la iska fududaystay. Bal maanta iska daay, yacni waxyaalihii kale lagu diriraaye, masaajidii dhexdeedii baa dadka ayaan ku badbaadayna muslimiinta ahaa, masaajidkaaba lagu ugarsanaya, markuu soo baxa bannaankii qabla siinaa la dilaya. Waxyaalahaasoo kale waciidkan qofka in la baro aad iyo aad iyay muhiim u tahay. Bal qiyaamaha nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horeeyo qofka la weydiiyo waa inay ka mid tahay dhiigga uu soo galay in la weydiin doono. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Xadiidkaas Bukhaari Muslimba waa ay soo saareen weeyaan, labadaba waa ay soo saareen. Xadiid Ibni Mascuud, Cabdullahi Mascuudna maarata nebigu ka warinayo. Waxa ugu horeeya dadka waxa lagu kala xukumo oo berrinta qiyaamaha markii la taga lagu kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha waa dhiiggii qof walba qofka kale uu ka galay ayaa la xukminayaa weeyaan. Waxay culammada ku daraan qatli nafsiga, naftaada adig haddaad disho, dad kale awal dilaysa soo maaha, taada haddaad disho, naftan Ilaahay baa ku siiyey, adiga ma aadan milkinin, ma aadan keensan, Ilaahay baa ku siiyey. Inaad adiga disho waxay noqonaysaa qatlu nafsigay soo gelaysaa weeyaan. Maalan xanuunkii baa kaa batay, markaasaa isdishay, ma joogi kara anaa isdilaya baad leedahay.
Maaragtay, murugtiibaa inta kaa badatay ama dad aad jeceshahay baa dhintay, markaasaa leedahay anna maxaan ka noolaani, sun baan cabaya, meel sara iska soo tuuraya, xabad baan isku dhufanaya, toorrey baan isgelinaya, wahaakada. Intixaaraa la yidhahda. Qofka naftiisa isdilaa, noocuu doonaha isku dilo, noocuu doonaha isku dilo, qofka naftiisa dilo ha isku soo rakibo wuxuu doonaa oo maarata waxyaalaha qarxa isku soo waxeeyo, hadduu naftiisa dilaahi wuxuu ku dilay ayaa qiyaamaha lagu cadaabaya. Sidoo nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari, wuxuu yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fii naari jahannam. Qofka naftiisa shay ku dilaa, naftaadaa dishay, shay baad ku dishay, shaygaa laftiisa qiyaamaha lagugu cadaabaya weeyaan, shaygaa laftiisa lagugu cadaabay. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam nin mujaahidiintii ka mida saxaabadii ayaa waxa uu nebigu inta yacni inta dadkii intay la yaabeen jihaadka siduu u dagaalamaya ayuu nabigu yidhi: innahu fi nnaar, innahu min ahli nnaar, waa dad ahlu naar. Waa raadiyeen, waa raadiyeen. Markii dambe ninkii intuu dhaawacmaybu wuxuu xanuunka intuu u adkaysan waayey oo wuxuu la baxay maaragtay maxaa la yidhaha seeftiisii oo calooshiisa isdaray, markaasuu saa ku dhintay wey, intixaaruu sameeyey. Marka arrimahaasoo kale qofka naftiisa inuu dilana waxa weeyaan qatlu nafsi bay soo gelaysaa. Naftaada inaad disho, xaqdarro aa ku disho, ayadana waxay soo gelaysaa. Allahna uu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, fii suurati nisa ayaa ha dilina baa le, naftaada ha dilin. Waxay noqon kartaa walaalka oo khayrkaana ha dilin, adna ha isdilin, labadaba way imaan kartaa weeyaan. Taana waa lagu daraa. Waxaa kaloo soo geli karo oo qatlu nafsiga soo geli karo nafta dimiyadda ah iyo midda mucaahadka labadiisaba. Dadka muslimiinta qolada hadday ammaan qof siiyaan oo maalan dowladda muslimka ahi ay ammaan siiso, in ammaankiisa lagu xadgudbo ma aha, in la dilo. Ama dadka muslimiintabaa dad dal qabsaday, dad dimiyiin baa la yidhaahdaayo, waxay bixiyaan, waxay maarata waxbaa laga qaadaa oo naftooda iyo maalkooda lagu badbaadinayo, in la dilaahi ayadana lama ogolo. Yacni dimiga iyo mucaahadka, musta'manka, kuwaasoo kale shareecada ma ogolo in la dilo. Maxaa yeeley xadiidka Imaamu Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiid Cabdullaahi bni Camr bni Caas, nabigeenna wuxuu yidhi: man qatala mucaahadan aw mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixahaa yuujadu min masiirati 40 caama. Qofka qof mucaahad ah dilo, jannada carafteeda xataa ma helo, jannada carafteeda iska daa inuu galo, riixdeeda xataa udeegeeda marna ma soo gaaro, ayadoo riixdeeda 40 sano meel looga socdo udeegeeda carafteeda laga helayo, maba soo gaarayo wey, jannaba uma dhow. Mar haddii jannadii loo diiday, waa cadaab uu leeyahay wey, qofka cadaab uu gelayaa bay noqonaysaa. Marka intaasoo idilba waqatli nafsiga way soo gelaysaa. Nafta khayrkaada aad disho waa soo gelaysaa, naftaadu aad disho way soo gelaysaa. Dadka musta'maniinta ahee maarata gaalada ahoo diinta islaamka soo gelin, ama mudimiga ama mucaahadka ama musta'manka ah inaad disho, ayadana waxay soo gelaysaa dunuubtaas waaweyn oo kabiiradaa bay soo gelaysaa weeyaan. Wa akli riba, ribada cunitaankeedii ayaa ka mid ah, ribada oo la cuno. Ribada waxaa la yidhahdaa waa alriba wa aziyaada la yidhahdaa. Xoolahaada deyn baad bixisay, deyntii wax ka dheeri baad qaadatay, aad tiri intaa ii keen, 100 shilin baad dhiibtay, 1000 shilin baad dhiibtay, waa deymisay qofkii, 1100 ii keen baad tiri, waa ziyaado weeyaan. Ribada marka laba nooca loo qaybiyaa, riba alfadli iyo riba nasii'a baa la yidhahdaa. Riba alfadli waa dheeriga, waxbaa ku dartay lacagtan, waxaanad wax ku dartay lacagtaadii, wax lagu soo ziyaadiyey, deyntii wax lagu soo ziyaadiyey. Riba nasii'ana waxa weeye waktigii yacni la qabdoon lahaa, taqaabud fi lmajliskii baa meesha ka maqan, inaad hoo iyo isiidii haa wa haadii baa meesha ka maqan, riba nasii'a la yidhahdaa. Marka ribadaasi waxa weeyaan waa riba aljaahiliya oo nabiyullaahi Maxamedna uu xarimay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax badan qur'aanka uu kaga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qur-aanka waad ku arkaysaa: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Soo uma jeedin? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu alriba adcaafan mudaacafa.
Qur-aankaas intaasoo aayadood buu Rabbi kaga warramay. Marka ribadu waa qofka ribada qaatay waa qof u bareeray yacni dagaalka Allah inuu la dagaalamo iyo rasuulkiisa la diriraan, qof u bareeray wey. Ribadu marka waa min kabaa'ir dunuub wey, waa muxaram, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Qofka muraabiga ahee aakilu riba la yidhaahdana taqwada Ilaahay waa ka fog yahay oo muttaqi ma aha. Waxay noqotaa ribadu sabab min asbaabi dukhuuli nnaar, naarta inuu galo ayay sabab qofka ugu noqotaa. Qofkii aanan ka harin oo ribadaas ka joogsan waaye, waciidka aqbali waayana, Allah ayaa xarbi u jeediyey. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weyaan. Waxaa arkaysaa maanta ribadii, ribooyin badan in ribada in la xalaashado, la xeelaysto. Waxyaalaha maalan hadda almasaarif alislaamiya la yidhahdo, kuwii horta bunuugta ribowiga waaba la yaqaanaa, macruuf waay, ayaga ribadooda maba qarsoonaba. Laakiin taxayul baa la sameeyaa, xeelo baa la sameeyaa. Oo maalan waxaa weeyaan xoolaha qofkan la siinayaa, waad ogtihiin horta bunuugtan cidda ay la tacaamulayso lacagta ka doonanayo yee yihiin, waa qof muxtaajoo baahan wey. Qof baahanaa ka raadsada awalan, qof ka deeqtoon ma raadsado. Waxay kow ka faa'iidaystaan baahida dadka, way ka faa'iidaysanayaan. Maxaa yeele halkan lacagay ayagu la fadhiyaan, wax kale ma samaynayaan. Tan labaad, waxbayba ahaan lahayd lacag baad leedahay, banki baad tahay, sax, laakiin waxaa la rabaa xoolaha guriga aad gadayso, gaariga aad gadayso, beerta aad iibinayso, qalabka kale oo maaragtay aad iibinaysaa inaad adiga milkiso. Buyuucda muxaramkaa waad ogtihiin waxaa ka mid ah baycu maa laa yamlik, qof uusan wuxuusan milkinin inuu iibiyo sax ma aha. Marka haddii ay samayn lahaayeen lacagtaa inta bixiyaan, alaabtoodii ayagu soo qaataan, fii xawsatihim ay geystaan oo bakhaarkoodii, goordhonkoodii iyo ay dhigtaan, kabacdina ay gadaan, waa waxay milkiyeen wey. Laakiin qofkii xafiiskan fadhiya baa laleeyahay orodoo alaabta soo arag, soo fiirsa alaabta, alaab hebelo soo fiirsanayo, haye intaas waaye, intaa bixi, intaasna waxaa waaye nisbadana waa la fiirinaya, sanad hebel inta haddaa bixiso faa'iidadii la qaybinayo intaas maarata, haddaa sanad ku bixiso intaa wey, haddaa 2 sano tahay, haddaa saddex tahay, afar, wahaakada. Sidaasaa qardiga saasaa lagu bixinaya. Marka taxayulaa la yidhaahdaa. Waxaa fiican qofka xoolaha markuu cunayo, tijaaraysanayo, muslimna uu yahay, inuu xalaalnimadiisa iska fiiriyo. Maxaa yeelay shaygan arrin sahlan ma aha, waa dembi weyn oo kabiiraa ribada. Dagaalka Ilaahayna maaragtay ee qofka sababi kara weeyaan, dagaalka Ilaahay uu la diriro ayay sababi kartaa. Axaadiista nebigana waad ogtihiin, ijtanibu sabca almuubiqaat markii la yidhi waxaa ka mid ah wa aklu ribaa, qofka ribada cuno baa ka mid ah, waa dembiga muubiqaadka saaxibkeeda halaaga ayuu ka mid yahay weeyaan. Labada kale insha Allah habeen waa waqti kale dhamaystiri doonaa. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi wasalam.